Walba dhibanuhu waa hooyo, mar walba dhibanuhu waa gabar Soomaaliyeed, mar walba dhibanuhu waa birimagoydo. Markii ay meel saldhigatayna afartii kalaa ka dhimatay. Kadibna muxuu ku sameeyey? Ayadii buu sii furay. Waa qadar Rabbi, laakiin imise murugood baa maamada isugu darsamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aa kala socotaan channelkan Naruura Channel. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtay, waa ku mahadsan tahay inaad tahay saaxiibka naga dhow oo mar walba nala sheergareeya dhammaan mawduucyada kala duwan oo aanu kusoo gudbina halkan. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aan isiri dabcan lagama aamusi karo oo caloolxumo ah runtii, aad iyo aadna u murugo iyo weliba welwel badan. Taas marka waxaan oola jeeda waxay tahay, mar walba dhibanuhu waa hooyo, mar walba dhibanuhu waa gabar Soomaaliyeed, mar walba dhibanuhu waa birimagoydo. Inta hadda aad social media ku jirtaan oo macnaha waxa weyaan ama wax daawataan ama dhacdooyin aad usoo joogtaan, qofka balanbalaya ama oynaya ama calaacalaya ama cabaadaya 99.999% waa hooyo Soomaaliyeed. Ama ha yaraato ama ha weynaato, muhiimaddu waa un hooye Soomaaliyeed. Nin baa gabarh furay, caruurtii buu kaga tegayaa, afartii cunug, shantii cunug, saddexdii cunug, waxay u dhashayba 10 shilin oo biil ah ma siinayo. Xitaa iska daa inuu siiyo meel ay kala xiriiraan xataa xaaladiisa ay ku ogaadaan malaha. Maalintii uu furay baa ugu dambeynaysa, dib dambe iskuma arkayaan. Hooyadii waxaa laga yaabaa inayba markii horeba ka soo jeeday family iska duruufeysan oo nolosha qoyskooda mid ka badan aan maareyn karin. Hooyada marka noocaas ninku u galo, xaggee bay ciirsataa? Xaggee bay aadaa? Shan cunug bay ku raran tahay, reerkii ma dulgeyn karto. Haddii ay dulgeyso waxba looma hayo, waa la isla sii dhimanayaa. Iyadii lug iyo laan baa ka go-an. Ilmo yaryar oo qaar hadda fadhi barad yihiin intii halkaa ku tuurto kama tegi karto, kama shaqii aadi karto. Xaaladii waa la socotaan oo dadka maanta Soomaaliya ku nool xaaladahooda waa ogtihiin, oo waxa weeyaan ayadoo la iska joogo qarax iska dhacaya, xabad baa lagaa dulridaya. Noloshii marka hooyadan oo kale qalqal bay gelaysaa. Duruuftu marka waxay ku kalifaysaa inay maamadaasu in inta bara bulsho soo fadhiisato ay Soomaalida, dadka muslimiinta ay caawinaad iyo macnaha waxa weeyaan gargaar ay weydiisataa. Gargaarka marka waxaa laga yaabaa sidii loogu talagalay ama baahidii markii hore ay qabtay iyo sidii ay wax u damacsaneed inay u gaari waayaan. Hase ahaatee laakiin xoogaha yar oo kumoodmood ah loo sameeyo, ka dari mayso, ka dari mayso. Marka walaalayaal, muuqaalkan marka aan raba inaan idinla wadaago, waxba yaan idinka hordhicine, bal intaan muuqaalkan wada dhamaysano, Ilah baa idinkugu dhaariyay, wixii talay tusaale bal qaybta commentigaan isugu nimaadno.
Oo qax iyo haasana soo galeen, waa soo qaxna oo lug mar waa soo lugeynaa, mar baabuuraa soo haraynaa. Ilmaha iyo lix aruura ahaayeen, labo buush buush waxaas unka jirna waa la cunay, kuwa umushaa ku dhintay, kuwii kale iyo baahi iyo rafaad iyo qaxkaas iyo waxaas una soo ordoyna waa dhinteen. Kuwa isoo haray usun markii 7 jeer, 7 jeer us geer waa dhintay. Markii us dhintay anana si anu dhahay, marka indhaha marka saasaa ku noqoday. Haddii indhaha saan ku noqoday, ilmaha dhamaadeen, ilmaha aabahooda i furay.
Maxaa halkaa ka maqasheen? Cunugii ugu dambeeyey markii uu ka dhintay, lixdii cunug kii ugu dambeeyey oo 7 jir ahaa markii uu ka dhintay, iyadiina waa indhabeeshay. Hooyo waad iska taqaanaan, marka lix cunug ifka ay ku lahayd, lixdii cunugba siyaabo kala duwan oo markay ka sheekeynayso aad ood oga naxayso ay uga dhinteen, waa dareemi kartaa waxaa lasoo gudboonaan karo. Ilahay baa subxaana watacaala ugu talagalay inaysan lixdaas cunug ifka sii joogin, laakiin mar walbaba qofku waa beer wax dhalay, waa hooyo aan ognahay damqashadeeda siday oga damqato owlaadeeda. Haddaba halkaa markay maraysay, lixdii cunug markay ka dhinteen oo iyadiina indhabeeshay, isaga maxaa looga baahnaa? Inuu iyadii samirsiiyo, garab istaago, aamino in owlaadan Ilaahay subxaana watacaala uu keenay, xilliga ugu talagalayna adduunkan ay kusii noolaanayaan. Naftan laguma siin, ammaanay kugu tahay. Waa inaad aaminsanaataa naftan inay ammaano kugu tahay, xilliga lagaa qaadan doonana aadan ogeyn. Waa inaad middaa aamintaa, maalintii lagaa qaadana aad ku xisaabtantaa. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ayaga way soo barakaceen, halkii ay ka soo barakaceen maahane meeshii ay usoo barakaceen oo usoo socdeen bay qaar kaga dhinteen, Qaarna halkii ay usoo barakaceen oo soo degeen bay kaga dhinteen, because of ma ogeen in caruurtooda halkaa kaga dhimanayaan. Isaga marka halkii laga rabay in uu gabadhii garab qabto, garab istaago, maadaama indho ay beeshay, furiin baa ugu sii daray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa uri u dhashay lix cunug u dhashay, Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay. Muddadaa ay soo wada noolaayeen, markii iyadiina teedii loo yimid oo indhabeel uu ku dhacay, halkiibuu kaga dhaqaaqay. Marka yay ciirsataa? Bal gabadhaasu, Ilaah baan idinku dhaariyay, yay ciirsanaysaa? Yaa maanta ehel u ah? Ehelkaaga kuugu sokeeyey, kuugu dhow, markii aabbaha iyo hooyadaa laga soo tago, waa ninka adiga ku qabo, waa gabadha xaaskaagii adigu aad qabto. Laakiin markii dhibaata ay ku dhacdo, haddii aad ka dhaqaaqdo, berri ka maalin gabadha adiga ku aamini doonta oo adiga aad jeceshahay inay ilma kuu dhasho waa gabadhe. Marka ma isweydiisa middaa? Isma aadan weydiin. Soomaalida dadku way iswada yaqaanaan, middaa isma aadan weydiin. Mar haye, aan kusii soconna haddana.
Waa soo qaxna, hooyo isoo wadi, waxaa inta ay keentay indhaha insaan maxaan ku noqon iin maalintaas oo iin waa lagu joogaa. Hooyo isoo shaqeynays, waa isoo reedanays, waa soo tuuqsays. Hooyo iin ma iyaamaha kun in wax xanuunsat iyo feerax iyo waxaas in lagu hayaa. Markana waxay dadka dariska nu siiyo oo baseel iyo inta hooyo una nagu dhex mooshin, wax kale ma haysana, qof isoo shaqeeya ma haysan, walaal ma haysan, nin ma haysan, hooyo iin waa saas.
Markuu sidii ku sameeyey oo ku dhaqaaqay gabadhii, marka yay maciin bidaysaa? Waa ma jirto. Iyadu maadaama ay hooyo tahay, ayadana hooyaa sii dhashay, qaabkay iyadu owlaaddii kale uga warwartay oo Ilahay baa subxaana wa tacaala u qadaray xanuunkan ku dhacay xagga indhaha ah, loogama horeynin owlaaddaas, loogama horeynin. Iyadu marka qaabkay owlaaddaas uga warwartay baa markay dhibaataduna la soo gudboonaatayna hooyadeed oga sii walwashay. Mar walba fiiriya, waxaa murugaysan oo dhiban. Qasadkaygu marka wuxuu yahay, mar kasta waxaa dhiban oo walwalaya waa hooyo Soomaaliyeed. Marka waa hooyo Soomaaliyeed, hooyadii waxba ma haysato, iyadii waxba ma dhaanto, waa indhoole, qof usoo shaqeynaya ma laha. Duruuftu maxay ku kaliftay? In ay maamadii inta gaweeto qaadato ay derbiyada ama albaabada dadka gargaraacdo oo ay tirahdo, "Hooye, ii kaalmeeya, wax isiiya." Yay u kaalmo dalbaysaa? Gabadheedoo indhoole ah oo ninkii iyada qabayna oo meel cidla ah kaga dhaqaaqay, lixdii cunugoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqayna ay ka dhamaadeen, bay usii tuugsi tegaysaa mar walba. Marka waxaa dhiban oo dhibaatadan ay la diristaa waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay hooyooyinka Ilaahay ha inoogu naxariisto. Ilaahay hooyooyinkeenna jirkooda cadaabka ha ka ilaaliyo. Ilaahay jirkooda cadaabka ha ka ilaaliyo, adduun iyo aakhirana Ilaahay kuma dhibo. Bal marka hooyadan qaabka waxay sharaxaysaa, marka systemka ay gabadheeda kula nooshahay bay sharaxaysaa.
Islaamkaa iska dhexmaraayo, iska soo qaraabaya, walaalhay noolaa rabaa, waa iska soo qaraabaya, waa iska noolaa gabdhay, saasaan ka noolaa sideer lamadan isbuuc meel uma dhaqaaqne, waa hanuunsada, waa iska joojooga. Alxamdulilah, wax walaal noo keena ahayn, wax kale afkaayna ma la geline. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda walaalkayaa noo imaaday, alxamdulilah rabbil caalamiin, in la noo aabiyo, in la noo nooleeyo.
In nolo soo nooleeyo oo nolo soo nooleeyo guri biyahana soo galaayen, biyaha inta ma soo galin. Marka geedaha waa lasoo qaadanaa, waa la fadhiisahaa. Markay biyaha baxiin haddana waa la hahaaqa, haddana waa iska jiifeynaa. Marka in guri nolo ijaaro, meel fiican nala geeyo oo haddana nolol nol siiyo, waa iska rabnaa.
Reed haddii hanuunsata yaa kuu maqan hee? Nin kuu maqan malahe, ma ogtahay? Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, labadan isbuuc waa hanuunsada, meel uma tagna. Walaalkay oo noo noolaayo, muraadkeena Allah sahela, ina noo aabayeelaa rabnaa, khayrkiina Allah badiyo.
Muslimka oo aabayeeli oo nambarkey oo furaa 3 waaye, 995666 waaye.
Runtii waa arrin aad u cajiib ah, aad u murugo badan. Ma og tahay marka annagu maanta waxaa laga yaabaa inaan iska quraacannay, iska qadeennay, iska casheennay, caruurtanadu ay dhirigsan yihiin, mar walba caloosha saas looga taabanaayo, firiishka ay iska furanayaan, waxay doonaan ay la soo baxayaan. Cuntada waxay soo harayna laga yaabaa in intii saas loo duubac lagu rido, godka qashinka lagu daadiyo. Hooyo Soomaaliyeedna noocaasay u dhiban tahay maanta. Hooyo Soomaaliyeedna maanta noocaasay u dhiban tahay oo annaga garab inooga baahan. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan iyo caafimaad ha idin siiye. Ilaahay intii wax dhiibtay wax khayr qaba ha soo geliyo, halkii ay wax ka soo bixiyeen wax samale Ilaahay subxana wa tacaala ha ugu bedelay. Hooyadaas Soomaaliyeed inaad wax caawisaan ood garab istaagtaan aad iyo aad baan idinkaga codsan lahaa.
Maxaa yeelay waxaad maanta baxsato ma ahan wax kaa hallaabay, ma aha wax meel cidla aad ku tuurtay, ma ahan. Waa keed adiga kanzi kuu yaalla waay, waa khasnad meel kugu xiran oo kuu taallo oo amaam Allahi subxaana wa tacaala aad ka heli doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayay amaanadaasna kuu aali doontaa biidn illahi alkariim. Waxa weeye maamada marka lambar iyo telefonkeedu waa kaa idiin qoran oo ayadana ay sheegtay. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii inaad ku caawisaan ayaan aad iyo aad idinkaga rajaynaya. Aadna waa u mahadsantihiin, muuqaalkana waa idinku badiyey. Intaan muuqaal kala mida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.